Luqada waa lagu yaqaana istiwaaha, macnuhu luqada kuleeyahay, luqada macnaheedana waa lagu yaqaana. Macnahaas luqada ay leedahay, macnahaas markuu xagga Ilaahay aado oo istiwaaha Ilaahay la yidhaahdo, xaqiiqdiisa lama koobi karo, lamana idraagi karo, lamana idraagi karo. Laakiin macnahaas markuu makhluuqaadka aado, xaqiiqdiisa waa la koobi karo, waana la idraagi karaa, waana la idraagi karaa. Kolka macne inuu lagu ku leeyahay waa macluum, macluumun fi lugati wey, laakiin ma aha istiwaaha Ilaahay xaqiiqdiisii, kunha xaqiiqati istiwaa illaahi tacaala, kunha istiwaa illaahi tacaala, xaqiiqati istiwaa illaahi tacaala iyaa macluum ahoo makhluuqaadka ay yaqaaniin uma jeedo sheekh. Ilaahay daatadiisa xaqiiqdeeda iyo sifaadkii sifo kastaba kunhigeeda wax koobi karaa ma jiro, makhluuq ah ma koobi karaan. Kolka taas inuuna u jeedin Imaamu Maalik waa iska caddahay. Kol haddii taa caddahay, macnihiisu luqada waa la yaqaana, sida samiic loo yaqaano, basiir loo yaqaano, saas oo kale ah. Laakiin macnahaas baa markuu Ilaahay abbaaro oo kii Ilaahay loola jeedo xaqiiqdiisa aan la koobi karin, laakiin inuu istiwo leeyahay shaki kuma jiro, kaas uma jeedo. Ama ma ahe macluumuntu, wuxuu jeedaa macluumu thubuuti, istiwaau macluumun liannahu warada fi lqur'aani, yuu kusoo arooray sabca aayaat baa qur-aan kusoo aroortay oo waa la sheegay. Kolku waxa weya istiwihii wuu sugnaaday bidariiqi tawaatur baa ku sugnaaday. Kolku waxa weeye istiwaha waa la yaqaana, bimacnaa waa shay sugan oo qur'aanka ku sugan, axaadiista ku sugan wey. Kaasina waa macno. Ama maha istiwaha waa macluum liannahu warada fi lqur'aani wa fi sunna kama akhbara bihi subxaanahu wa tacaala. Macluumun macnaa annahu kama akhbara bihi, sida Ilaahay oo warramay oo rasuulkiisa oo warramay wey. Kama akhbara bihi Allahu subxaanahu wa tacaala wa akhbara bihi rasuuluhu wey. Macluumnimada waa maxay? Waa macnaha waxa weye, waxaa loo jeedaa waa sida Ilaahay oo u warramay oo rasuulkiisa oo u warramay wey. Bis halkaas intaas baa midkood lagu fasiri karaa, laakiin xaqiiqdiisaa macluum ah oo cinda almakhluuqiin macluum ku ah xaqiiqatu istiwaa illaahi ah, inuuna loola jeedin waa iska caddahay. Imaamu Maalik saa uma jeedo, inuu saa u jeedo wax sheegayna ma jiro. Kolka istiwahaas Ilaahay isaga oo istawaa calaa carshihi ah iyo haddana macanaa uu yahay, macakum aynamaa kuntum uu yahay, isaga oo sidaas ma arkaysaa oo fawqa carshihi yahay iyuu yahay rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi, ninka tukanaya baynahu wa bayna qiblatihi buu yahay, isaga iyo qibladiisa inta u dhaxaysa, isaga oo calaa carshihi ah, istawaa calaa carshihi ah, isaga oo koreeyo iyuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka ama tajidhu amaamaka, Ilaahay xafid, hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo istawaa calaa carshihi ah, cala alcarshi istawaa ah, iyuu wuxuu yahay ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati, Ilaahayga aad tuugaysaan midkiina waa ugu dhow yahay raaxilada oo fuushin yahay, neefka geela oo fuushin yahay qoortiis, raaxilada qoorteeda waa ugu dhow yahay Ilaahay. Qofka aad bari Ilaahayga aad baryaysaan, raaxiladaas aad fuushan tahay qoorteeda waxaa kaaga dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Kulli waa wada sidaas weeye. Isaga oo carshi isagoo calaa carshihi ah iyo Ilaahay haddana wuxuu yidhi: falamaa ataahaa nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabu lcaalamiin. Aayaddaas sida ay sheegayso, Ilaahay baa u dhawaaqay toga qarkiisii midigta ahaa, qarki welibu waa dheeryahay, oo fi lbuqcati almubaarakati ku sugan, iyuu Ilaahay halkaas ugu dhawaaqay Nabi Muuse, an yaa Muusa ayuu yidhi. Xadiidkaas aayaddaasoo ay fasireen Ibnu Cabbaas, Alxasan Albasri, Saciid ibnu Jubayr, weliba waxaa lagu daraa Macmar, waxaa lagu daraa Qataada, ay ku fasireen markii suurat Namli la joogo, sida Ibnu Jariir Dabari oo sheegayo, ambuurika man fi nnaari ay qudisa man fi nnaari, mantana waa Ilaahay, naartana nuurkaa loogu jeeda, sidaas ay ku fasireen. Isaga oo sidaas yiri iyo haddana istawaa cala carshihi, isdiidi mayso.
Isagoo sidaasa iyo haddana Ilaahay a aamintu man fi samaa'i yahay. Kolka Ilaahay istawaa cala alcarshina wuu sheegay, a aamintu man fi samaa'ina wuu sheegay, falamaa ataaha nuudiya aayaddaas wuu sheegay, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna buu Ilaahay. Ninka markuu dhimanayo annaga idinkaga dhawaansho badan naxnu buu Ilaahay. Naxnudu waa in naxnudeeda loo daaya. Kolka intaas Ilaahay isagaa sheegay, nabigeena saas oo kale fowqa carshihi xadiid wuu sheegay, fi samaa'i ayna Allah fi samaa, rabbuna aladii fi samaa, samada dhexdeeda wuu sheegay, yanzilu rabbuna ila samaai dunyaa wuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Samaau dunyaa lix samaa ka korayso, carshiga kursigeena way ka koreeyaan, waxaa ka hooseeya hawadii iyo daruuraha iyo ardadii iyo waxaasna way ka hooseeyaan. Kaasina nabigeena wuu noo sheegay. Wuxuu kaloo nabigeena noo sheegaya idaa kaana axadukum fii salaatihi falaa yabsuqana qibala wajhi, xadiis macnihiisaasoo ka horreeyay, fa ina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi, ina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi, ama fa ina Allaha qibala wajhihi way soo aroortay. Ixfad illaha tajidhu tujaahaka nabigeenu wuu yiri, ixfad illaha tajidhu amaamaka wuu yiri. Axaadiis fara badanoo saas oo kale way soo aroortay. Kolka kulligood Ilaahay isaga oo mid walba ku sifaysan ee sidaas ugu sifaysan iyuu culuwgii leeyahay, iyuu culuwgii leeyahay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay wuxuu leeyahay mathal ay alwasfu alaclaa, wasfiga ugu korayn badan buu Ilaahay leeyahay. Makhluuq sifo kasta oo soo aroorta wasfiga ugu sarreeyo oo caqliga makhluuqaadka aan koobi karaynin, cilmigood aan koobi karaynin iyuu leeyahay Ilaahay. Mathalan qudri waa isku sifeeyey qaadir, makhluuqaadkana qudri waa lagu sifeeyey, laakiin qudrada wasfigii ugu sarreeyey buu leeyahay oo makhluuqaadka xaqiiqadiisa aan koobi karaynin. Wakadalika samca, samciga Ilaahay wuxuu leeyahay alwasf alaclaa, wasfiga ugu koreyn badan oo makhluuqaadka kiisa ka sarreeya oo aan u ekayn. Wakadalika istiwihiis waa saas, wakadalika qurbuhu, qurbigiisana waa wasfiga ugu koreeya oo makhluuqaadka aan koobi karin. Wakadalika maciyatuhu, maciyadiisana waa saas oo kale oo wasfiga ugu sarreeya iyay leedahay, oo maciye wasfiga ugu sarreeya oo macinimo la jirnimo oo shay lala jiro wasfiga ugu sarreeyo caqliga makhluuqaadka iyo cilmigooda aan koobi karayn iyuu Ilaahay leeyahay. Kolka sifo kastoo Ilaahay loo aaneeyo, sifo kastoo Ilaahay loo aaneeyo, wax kastoo Ilaahay isku sifeeyo, ama fi samaa'i ha yiraahdo, ama ma ahe cala arshi istawaa ha yiraahdo, ama ma ahee aayadahan kale hadda aan sheegnay oo ah fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati Ilaahay ha yiraahdo, kulligoodu wasfigaas wasfi isaga u laa'iqa wey, oo weliba wasfiyaas bani makhluuqaadka ugu sarreeya iyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kolka sifo kasta isaga loo aaneeyo culuwidu way leedahay. Ma aha jihat alculuwi walaalayaal, Ilaahay culuwigiisa ma aha sifana inay leedahay alfaada qaarkeed oo jihat alculuwi ee laga tilmaamaysa keliya un culuwigiisa ma aha. Sifo kastoo loo aaneeyo walaalayaal culuwigu way leedahay, Ilaahay culuwigaasuu leeyahay. Kolka haddii aad tidhaahdid carshiga korkiisa halkaas aad tidhahdid, halka aad boos ugu samaysad, carshiga waa ka koreeya meeshaas halkaasoo jooga oo jihada halkaasa loo jeeda aad tidhahdid, oo jihada waa amar cadami ah, oo wuxuu ku leeyahay jiha horta shay mawjuud iyo walaalayaal amar nisbi ah wey. Jihada amarkaa cadamiga halkaas ah oo meesha cadamka in jiha la yiraahdo xaggee lagu arkay? Ma Qur'aan baa kusoo arooray? Ma xadiid baa kusoo arooray? Ma lugadaa laga helay? Amar cadami in jiha lagu magacaabo xaggee laga helay? Tan kale ma Ilaahay baa lagu sifayn karaa amar cadami ah? War arrintaas waa hore laga hadloo kutubta way diiday. Jiha waa la yaqaana. Jiha waxa weeye waa shay jiro oo makhluuq ah wey. Hadduu shay jiro oo makhluuq ay tahay, dee Ilaahay iyo sifaadkiisa unbaa qadiim ah, wix alle wixii kaloo jira waa iska makhluuq. Ilaahay jihadiis, jihada sife Ilaahay uu leeyahay ma aha. Ilaahay iyo sifaadkiisa iyaa qadiim ah, wixii kaloo idile mawjuud ah waa makhluuq. Kolka jihada waa makhluuq wey. Ilaahayna shay makhluuq ah kuma sugna. Cadamkan loola ordayana cadamkaas kutub badan baa sheegta, laakiin waa lagu radiyey. Xaggee daliil loogu haystaa wey? Tan kalema Ilaahay baan amar cadami ay ku sifeynay. War waxaasoo idin looma baahno. Haddaan ku gaabsano wixii Qur'aanka aan sheegin oo axaadiista aan sheegin, salaf saalixan aan sheegin, haddaan ka gaabsano oo.
Oo aan